Arkay xalay dad mudaaraadaya oo ciyaal iyo caruur isdhex yaacaysa oo magaalada dhinac gubaysa oo dabgelinaysa. Dadka waaweyna, waayeelka waxaan leeyahay, caruurtiinaa yaryar dee qof walba ilmihiisa uu ku filayay. Hadaad tidhahdo way joog, balaa wax ma soo sidee, joog haddaad ku tidhaahdo, dee wuu joogaya.
Halkani waa dugsiga waxbarashada dadka waaweyn ee degmada Arabsiyo. Saaka maraanu booqanay xafiiska maamulka dugsiga waxbarashada dadka waaweyn, Marwo Maamo Sahre Cabdilaahi Shedaal oo ku sugan xafiiskeeda ayaanu wax ka weydiinay xaaladda amni ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeysay ee jabhad buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil gashay iyo xaaladii shalay u dambeysay ee ciidamada ammaanka iyo buurta ku dhex martay ee jabhaddaasi. Maamo Sahra ayaa fariin u dirtay nimanka dhalinyarada ah, islamarkaana ugu baaqday in ay xasiloonida iyo nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana ay waxa ay tabanayaan ay nabadgelyo ku dhammeeyaan iyo wadahadal. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Iyadoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaysa, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Alxamdulilaah, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo xaaladda dadka dalka ka taagan. Waa xaalad aada iyo aada u adag oo xuna. Waan ka xunnahay in wax yaloo maalayacni ah oo naysakaara ka biirsanaya rag ku dhintaan, ragna ku dhaawacmaan. Marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu colaadda inaga fadhiisiiyo oo Ilaahay dadkaa isku sikhiro oo uu xaqiiqada garansiiyo oo wanaagga Ilaahay kusoo dabaalan. Marka hore Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad waxaan taxseedeynayaa dadkii ay dadkaasi ka baxeen, inta dhaawaca ah iyo inta dhimatay labadaba waan taxseedeynaya. Inta dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna waxaan Allah u naxariisto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dhacdadaa foosha xun leh ee soo noqnoqonaysa. Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo tolka iyagaa dee dagaalamaya. Waxaan weydiinayaa, maxaa ka maqan? Maxaa laga dhacay? Maxay doonayaan? Maxaa laga laayay? Dhibaatadan iyaga haysata ee u gaarka ah ee aanay ummaddu la qabin ayaan horta weydiinaya. Mar labaad waxaan weydiinayaa waa su-aal labaada, maxay haday dadka la leynaya iyaa leynaya? Maxaase lagu leynaya? Dadka leynaya waa ayo? Kuwa la leynayaana waa ayo? Waa nasiib daro, waa kugu dhacday oo kaa dhacday. Aada iyo aad baan taa uga xumaa. Waxaa kaleenu sheegayaa, muxuu hayay, Muuse waa madaxweynihii dalka, Ilaahay baa keenay, waa dalkiisii, waa halgamaa, wuu u soo halgamay, maantana madaxweynu ka yahay. Madaxweynehana muu boobin oo muu dhicine, dee cod buu ku yimiday, cod buu ku yimid oo 80% ayuu kaga guulaystay intii la tartamaysay. Wuxuu ku joogaa cod, mubaryo kumuu iman, waxaana lagaga qaadi karaa col. Waxaan u sheegayaa dadkaa daba dhigtay ee Muuse, Muuse, Muuse duna iyo 24-ka saaca carabka iga dhigtay, Muuse haddaad tolnimo u necab tihiin iyo haddaad shakhsiyaad u necab tihiin, midna waxba kuma qaadi kartaan. Ilaahay weynaa ee boqorka halkaa keenay unbaa ka mas-uula. Waxba kama qaadi kartaan haddaad qaylisaan, haddaad boodaan, haddaad waxaad doonto samaysaan, waxba kama qaadi kartaan. Waxaa wax laga qaadi karaa un cod. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dee ha iska dagaalamo maaha dadku mustaqbal ku dagaalamaa. Dadku waa dadkeenii, ehel baynu nahay, waa la wada dhashay. Kuwa la leynaya waa kuweenna, kuwa wax leynayana waa kuweenna. Waxaan leeyahay reerkaasi malaa balaayo kale idiin gawaantay oo durmaan shaydaan baa laydiin tumayay, Allah idiin soo gargaaraan leeyahay. Waxaan la yaabanahay dadku rag iyo dumarba way leeyihiin. Dadka in wanaagsan way jirtaa, reerkuwooda xun yahay ma odhan karo, in badanoo fiican baa jirta, laakiin inta qaldan inta wanaagsan baa qaban karta. Dumarkii baad arkaysaa waxay ku hadlayaan. Islaan xalay hadlayso aniga gadahayga waxay lahayd, waa foreenow, Allaha ku guuleeyo. Yuu ku guuleysanaya? Se laga guuleysanaya cidda ma isweydiisay laga guuleysanayo iyo cidda uu guuleysanayo? Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhacdadaa foosha xun leh ee soo noqnoqonaysa ee bilaa sababta ah ee waxay ku dhacaysa aan la garanayn. Waxaan leeyahay ha laga waanto arrin aada iyo aada u qaldan oo foolxun weyn. Waxaan leeyahay ha laga weynaado. Waxaa kaloo yara naxdin labaada, dee geeridu way dhacdaa, inta nasiib baa dhacay oo maalinka maanta waqtigooda dhammaaday. Ninkii ay magaca u sheegayeen meesha joogay wuxuu lahaa, waxaanu leynay ilaa 30 baa dhaawac ahaa, dhimashaduna way ka badantay, meydkoodii way ka tegeen. Waa maxay haydeen? Meydkoodin talo may qaataan? Kan uu leeyahay hala qaato waa in adeerkii, kan uu la dagaalamayana waa in adeerkii. Niyo malaamu xisaabtamee, shaydaan baa dabada u kala qaaday. Yaa dee mushkiladaha noocaasa ee dhegaha dadka kusoo dhacaya.
Ee mushkuladda ah waxa weeye inaynu iska ilaalino. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxay haydey, waxaa kaloo isagana aad iyo aad ula yaabay ninkii dagaalka ka riday Laascaanood ee gala dagaalka, oo isaguna lahaa Garxajisow annagaa idin soo kaxaynoo idin soo dhaafin. Halkuu joogaaye uu ka soo kaxayn? Muxuu haystaa? Halkuu soo marin? Muxuu isagu halkuu joogaaye wax ka qaban karaa? Isagaa tiisiiba u cadilane oo cidlo wax ku dooranaye, muxuu wax ka qaban karaa? Isaguna cidna wax ma yeeli karo, wuu iska hadlee. Waxaan leeyahay sidi sideedaada mooyaane dhulraaca hubso. Garxajisna ha soo kaxaynin, maxaa reesha Xisaaqna waxbaa kala qaadin. Isaaq waa Isaaq. Haddaanu isdilina anagu ma heshiin, haddaanu dhibaato geysanana maalinka maanta anagu maynaga dhacday. Wax adiga halkaa ku yaallaa garaadkaa garaadlaawana. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waa nabad baynu haysanaa, meel wanaagsan oo Ilaahay dooray baynu deganahay, baddii baynu leenahay, macdantii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, golayaashii baynu leenahay, madaxweynihii baynu leenahay, golihii wasiiradaynu leenahay, dowlad dhan oo maalinka maanta dhowr iyo 30 sannadood taagnayd oo Ilaahayna ictiraafay oo ani waxba ka dhinayn iyaynu haysanaaye. Horta xaqadaa laydin karsiiyo. Waxaan leeyahay lanoo ilaaliyo nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Saawaanay hayn ee halkaa aad maraysaan baa taagantihiin oo maalinka maanta waa ma ogolidin oo de nabadgelyada waxba idin yeelaysaa. Nabadunba hortayna wada deeqda. Haddii nabad la waayo dee nina waxba kama daadanayaan oo dhinacaana kama daadanayaane. Haddaad walaaqdaan dee waanu idinla walaaqi karis xuna wax ku balaa oo Somaliland oo dhan ayaa wax kaga dhacayaane. Dee cid gaara waxba kagama dhacayaan. Soo waxaad garatay maaha, cid gaara waxba kagama dhacayaan. Dee haddaad walaaqdaan waa la walaaqi un. Annaguna buuraanu leenahay la galo, dooxyaanu leenahay. Maalinka maanta waxaanu deganahay dhul Ilaahunu yaqaano. Marka waxa weeye waxaan leeyahay haddii aad nabadgelyada jeclaataan, nabadgelyada waxay noogu dhiban yihiin. Weliba waxaan doonayaa in Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay xaqiiqada inagu sugo oo uu boggeena burcad isku mariyo oo maanta aynu maanta iska dhex saarno. In yar weeyaan inta waxaan abaabusheeyey yaa inaan iska dhex saarno ayaan maxay Ilaahay ka rajeynaya. Dee cidda soo abaabishayna waa la garanayaa, cidda dadkaa dembigiisa qabtana waa la garanayaa. Ilaahay baa kala xisaabtami ninkii dhagaroobay iyo kaa sii dhiirigeliyey, intaba boqorkaa kala xisaabtami doona. Laakiin waxaan u sheegayaa nabadgelyadaas aynu wada deeqdaa. Taa haddii la waayana dee dhinacaana kama daadanayaan, dhinacaana ka daadan ma jiro. Somaliland waynu wada waayi unde. Markaa inta aynaan wada waayin, inaan is dhibaataynin, intaa imika ku taagan tahay maanta anu waxaan odhan lahaa sheekada ha laga joojiyo. Waxaa kaloo dhaliil badan aan usoo jeedinayaa odayaasha isgolaha guurtida, maxay haydeen, baarlamaanka, caaqilada, salaadiinta, intay isu soo abaabuleen ay yidhahdeen waxbaanu qabanaynaa, halkaas halkaasaan ka baxayna, aan weli haddaa tallaabo qaadin ee ay maanta ku dul bururtay ya ee xabkii la lulayay uu ku dul buroon, iyaguna tallaabo qaadina, iyagana aad baan dhaleecaynaynaa. Guurti baynu lahayn. Waxa weeye maxay haydeen, waxaynu doonaynay inaanu maxay haydeen wixii walba in laga hortago ay ku wanaagsan tahay. Guurtida iyo odayaashana halee waa bacaanada daataba dabood la qabay, dee arrinkaa ka daba tago oo dee hawsha qabta. Dumarkana waxaan leeyahay innaga u nugul dhibaatada, innaga ayaa u nugul. Waynu garanaynaa qaxoontiga ciddii soo gaadhay way garanaysaa. Malaha waa dadaan soo gaadhin iyo dadaan xubirka ka ool. Waxaan qaylqaylinayaa dhibaatada waan garanaynaa. Haweenoo dumarka innaga nugu nuluule, ragga aad dhiiri gelinaysaan, eed dhaqaaqay leedihiin, eed walaalkaa dil leedahay, eed inankaaga dil leedahay, ee aad dhiiri gelinaysaan, Ilaahay ka baqo oo waxaad tirahdaan hooya naga daaya, nabadgelyada inoo adkeeya, nabadgelyaynu haysanaa. Dadkana waxaan leeyahay si fiican oo sharaf leh ula hadlo oo dee dadkiina tijiyaan leh. Taasaan maxay haday maanta doonaya inaan ka hadlo.
Geesta kale waxay ugu baaqday waxgaradka aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga shaqayn lahaa guud ahaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.